Su-aal baa taagan: hadduu ninkaasi dhaqankii ku hadlay, maxaa aniga lays dalbo? Waxay tahay su-aashu, waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug. Tiimbaraa ku dhegeen, Deni baa ku dhejiyey. Inaan dadka u xaqiijinno inuusan ku dheganayn. Annaga Deni wuxuu noogu yimid dembiguu naga galay bay warrimaada rayaalow cafiya. Dad wax cafiyana waana cafin. Siyaasadda markii laga hadlayay, waxaa la matalaadda siyaasadda dad baa noo qaabilsan. Rag markaa isaga la socday oo siyaasaddiisa kula socday ayuu yidhi waa ila socdaan, nama matalaan baa layidhi. Weliba markaa siyaasiyiinta gobolka matashaahi waxay joogeen gobolka, lama usan shirina, dhinacuu ka maray, wuxuu ogaa inuusan waxba ka dheefayn. Waxaan marka xaqiijinayaa, anoo ku hadlaya afka gobolka Mudug iyo bulshada tiimbaruhu ku dhegan yahay, inaan Deni qof la socda, mid isqariyo mooye mid bannaan jooga uusan jirin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ismuu dalladii noogu sarraysay buu ku durduriyey, iyaguna naga soo galay, shacabka uma yeerin, iyagana wuxuu ka dalbaday kelmadda aan hore u sheegay. Waxaan rabaa mar haddaan intaa idhi, insha Allah, dalkani wuxuu lahaa waxyaalo berimageydaa, shareecada islaamka ugu horrayso, dadku ku xigo, nidaamka iyo qawaaniinta ay dadku samaysteen uu ku jira. Deni ma ku wada xadgudbay mise qayb buu kaga gudbay? Maya, dhammaantood waa jeer, waa ku wada xadgudbay. Waa daliil, dadkii buu laayay, shareecada islaamka dhaawac weyn buu u geystay, dhulkiina dhiig buu ku daayay, iyadiina garaafiya dhibaata u geystay. Xeerkaynu ku heshiinayna waxaa la yidhi nin caddaana xisaab meel ku qoray 2 plus 1, markaasay fahmi waayeen suye 100 idaa haddii laga jaro hal intee hadhaysay? Eber. Iduu caaday leeyihiin oo haddii neef meel ka boodo dhammaantood waa ka boodaan. Macnaheedu waxa weye dastuurkii qodob baa hadda xildhibaankii wuxuu yidhi hal qodob bay 21na waa marsiiya, idihii bay ka dhigeen. Waxaa moodaa marka inaynu ka soo jeedno weli dhaqankii miyigu inuu ina hagayo. Taasna waxaan ka leeyahay, war haddii uu heshiis bulsho ahaa, dee xaquma leedin kooxdiinnu inaad saa u doontaan ka yeeshaan. Waxaan aaminsanahay wixii ay qoreen Deni iyo Cabdirashiid iyo kooxdoodu inaan wax xalaala aysan ahayn, wax hirgelayana aysan ahayn, waana dib baa looga noqonaya. Buuggaasi waa buuggii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Faroole uu sheegi jiray, oran jiray waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka. War dadku waa wada ilaalinayaan dastuurka Puntland, waxaa qodheen wax kama jiraan wey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo isimada Puntland oo ah dalladda koowaad oo Puntland ahna marjicii Puntland, markii maanta oo kale ay dhacdo isqabsasho iyo maaragta wadahadal, roolkoodii waa furan yahay. Maantana Ilaahay mahaddiis, shalay ismadu intay ahaayeen maanta waa ka badan yihin. Weliba nabadoonnadana taladii way ka qaadeen, hadda guddoonkiiyo taladiiba iyagaa isku haysta. Waxaan leenahay waa inay ka mahad celinaynaaye, ku soo noqda roolkiinnii Puntland aad lahaydeen, noona cilaamsha shirkii badbaadinta Puntland. Madasha waxaan leeyahay yaysan sawir noqon, yaysan sawir noqon. Ha la ilaaliyo masiirka ummadda Puntland, hana la jiheeyo siyaasadda Puntland, hana loo caddeeyo shacabka. Shacabku markay maqlaan mucaarad baa shiraya, ereyga mucaaradka weli Soomaalidu ma fahmin, waxay u qabaan in mar walba uu yahay mid lid ku ah dowladda. Laakiin waxaan leenahay shacabweynaha, waxaanu sheegayaa waa kii wax dhisayey ee kii wax duminayay maaha. Mucaaradnimada tani waa tii wax dhisaysay ee maaha tii wax duminaysay. Horta sidaasaan shacabka reer Puntland leeyahay. Waxaan leeyahay kelmadda dimuqraadiyaddan ka oranaya. Xasan Shire waa u mahad celinayaa geesinimada uu isticmaalay oo ah inuu dembiile ahaa, inuu isqiray. Laakiin Danina waxaan ka filaynaa inuu fagaaro yimaado, ummadda u sheego oo yidhahda dembi baan galay, hala cafiyo. Xasan, anigu waan ku cafiyey. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa marka dimuqraadiyadda 30 tignika baa lagu waday, 30 tignika. Habeen baan Buurtinle soo istaagnay annagoo xaalad kale ku sugan, been inii sheegmaya, 30 tignika baa waday. Ma dimuqraadiyad baa marka? Waa xooge, xoog weeye. Waxaan kaloo iyadana markhaati iyo daliil u haystaa Juxo oo ilaashanaya kursigiisa wasiirnimo, reemo weynna qaatay oo dimuqraadiyadda u tumay, reerkiina raray.
Shalay buu hadlay, wuxuu waxba kama jiraan. Waxay ku tusaysaa marka waxaanu aaminsanayn inay meesha ka soo baxday. Waxaan is leeyahay maanta waa nuur iyo naaleeyaba waa loo joogaa, Puntlandna badbaaday u baahanta. Insha Allah shacabka Puntland guud ahaan waa dad wanaag jecel, waa dad samir badan, waana dad dulqaad badan. Sababta keentayna weeye inay mar walbaba dhahaan bal shantiisa sana ha loo daayo, ha dhammaystee. Laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay noqoto dowladda dowladdan ka dambayn doontaa dowlad la isla xisaabtamo, la wada leeyahay, la wada idaashanayo, nina uusan ku taklifanin.